Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa xisbigaasi Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu booqasho ku tegay garoonka kubadda kolayga ee Timacadde, halkaasi oo uu ka socday koobka kubadda kolayga ee bisha barakaysan ee Ramadaanta. Guddoomiyaha ayaa waxaa booqashadaasi ku wehelinayay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Madaxweyne Silaanyo. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda ciyaaraha Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye, wasiirka wasaaradda cadaaladda Axmed Faarax Cadare iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye.
Ciyaaruhu ahmiyad weyn bay u leeyihiin ummad walba iyo qaran walba. Innaguna haddaynu nahay dadka reer Somaliland, qarankeennan iyo dalkeennan dib u soo noqday, intii uu jirayba runtii waxaynu ka shaqaynaynay dib u dhiskiisa iyo waxa weeye dhismihiisa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in maanta dalkan iyo dhallinyaradiisuba ay meel fiican marayso. Ee dhallinyarada Somaliland xisbiga Kulmiye wax badan buu runtii la qabtay intii uu xilka hayey. Garoomadaa la dayactiray, dhallinyarada waa la dhiirigeliyey, shaqooyin baa loo abuuray, ciyaarahan baa laga caawiyey, kilaabiskii iyo wixii ay magacay ku ciyaarayeen baa waxa weye laga qayb qaatay. Waxaan isleeyahay dhallinyaradana xilka saaran waxa weeye inay dalkooda dhismihiisa iyaguna qaybtooda ka qaataan, u diyaargaroobaan siday u hanan lahaayeen runtii xilka oo waxa weeye meel fiican ay u gaarsiin lahaayeen.
Waxaan jecelahay inaan hambaliyeeyo dhammaan bahda ciyaaraha jecel leh. Waxaa u asal ah oy ka asaasataa cadaaladda, garsoorayaasha iyo ciddii soo qabanqaabisay iyo juuriga halkan fadhiyaa. Waxay ku tusaysaa markay ciyaar qurux yeelataa waa markay cadaalad u dhacdo ee ay aqoonteedii u leeyihiin una tababaran yihiin. Aad baan ugu hambalyaynaya wasaaradda ciyaaraha inay shaqaale heer qaran ah oo runtii international ah oo qaban kara ciyaaro caalamiya ay tusaale u tahay marka inay qaranku marayo heerkii koowaad. Waxaan leenahay hambaliyo, jazaakum Allahu khayr jazaal. Waxaan leenahay guddoomiyaha, waad ku mahadsantahay dhiirigelintaas aad u dul taagantahay garan walba. Waxaad gashatay abaal dhalinyarada. Insha Allahu tacaala waxaan jeclay abaalkaa dhalinyaradu inay guddaan soo arsaa maaha.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa xisbigaasi Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ciyaartii baa socota, ciyaarta idinka joojin mayno, waqtina idinka qaadi mayno. Dhalinyarada waxaan u rajaynaynaa noloshooda farxad iyo mustaqbal wanaagsan. Mustaqbalkii dalkaa tihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa berrito maanta ka wanaagsan inaynu mustaqbalka helno. Annana waa dadaalaynaa insha Allahu. Waxaan idin rajaynayaa guul labadiina qolaa ciyaarayaba.
Khaalid Foodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.